Mas'uuliyiin oo hogaaminayo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa kormeer shaqo ku tagay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaasi oo kula kulmeen shacabka degmada. Inta uu kormeerku socday, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka iyo mas'uuliyiintii la socday ayaa shacabka ku dhiirigeliyay inay si wadajir ah uga qayb qaataan doorashada la filayo in maalinta Khamiista ah ka qabsoonto gobolka Banaadir, iyagoo ugu baaqay inay u dareeraan goobaha codbixinta si ay codadkooda u dhiibtaan. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamuud Fargax ayaa sheegay in shacabka degmada Yaaqshiid ay diyaar u yihiin doorashada.
Baryahan ka socday ololaha degmada Yaaqshiid ka socday waa ujeedeen, wasiiradii xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mid mid usoo booqanayay. Waa ujeedeen xisbiyada kala duwanaa ka ololeynayay. Degmo waxay u muuqatay doorasho ka socoto, galab walbana xaflada halkan ka dhacaysa wadooyinka degmada Yaaqshiid waddo ka mid a. Haddii shalay la dhahaya dadka has diiwaan geliyaan, waa laga soo gudbay. Kaarka ha qaataan, maanta oo 22da ku egtaa, qofkii caawa qaado waayo wixii ka dambeeya waa ka xirme. Hadda marka waxaa ka wada hadlaynaa maalinta Khamiista sida loo coday lahay. Soo sidaas ma ahan? Khamiista, maalinta Khamiista oo 25-ka December inaa codeyna soo diyaar uma nihin? Heer Yaaqshiid soo diyaar uma nihin? Waa mahadsantihin. Waxaa rabnaa codkeena inaan dhiibanno. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid shacabka maasha la soo dooro jiray, shacabka maasha la soo dooro jiray, soo lama soo magacaabi jirin. Haddii maanta la dhaho guddoomiyihii iyo golahii deegaanka doorta, haddii laydin dhaho dowladdii fursaddaas idin siisa, qofkii ha doorana dhahay warkiisa ma maqlaysiin. Arrintaas waxaa rabnaa inaan aad dhagaha ugu furno. Waxaan rabnaa shalay haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee magacaabaya guddoomiyaha degmada iyo koonsalka degmada soo magacaabaya, haddii xukuumaddii iyo madaxweynihii qaranka ee go'aamiyeen iyo baarlamaanka Soomaaliya ee go'aamiyeen in shacabka ay doortaan golahooda deegaanka, kadibna golaha deegaanka ee doortaan guddoomiyaha degmada, shalay fursaddaas adigoo haysan, maanta haddii fursaddaas lagu siiyey, qof aan la xisaabtami karto.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Qorsheynta Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc, Wasiir Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xirsi Jaamac Gaane iyo Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa si wadajir ah u xusay inay muhiim tahay ka qaybgalka shacabka ee doorashooyinka.
Oo maanta maalin aan ahayn aydan isciil badin, oo maalin walba qof aan dusha laydinkaga keenin, oo codkiinna iyo rabitaankiinna uu hirgalo. Taasay xukuumadda iyo dowladdu ka shaqaynaysaa, ayadaanu idinku boorinaynaa inaad soo dhoweysaan.
Inaad maanta aad haysataan inaad doorataan cid aad ku qanacsan tihiin oo madax idin ah. Qof meel kala jooga, jago kala haya, maaragtay dowladda meel kale ka haya muhim kuma ah. Waxaa muhim ku ah ninka adiga ku matelaya oo degmadaada matelaya. Haddaba yay ku gefin taladaas, haddaba fursaddaas yay ku gefin. Waxaa muhim ah oo aad muhim u ah maalintaa inaad soo baxdaan, aad wax doorataan, u adkaysataan safafka, goor hore aad timaadaan si aad wax u doorataan oo aad ugu ciilbeeshaan codkiinna, aadna ka guulaysataan dadka odhanaya wax ma dooranaysaan.
Niman odayaalah oo 80 jir u weyn yahay, 60 jirna u yar yahay, ayaa waxay la baxeen golaha mustaqbalka. Kelimadda mustaqbal fiiri ah, 60 jir iyo 80 jir baa waxay leeyihiin mustaqbal ka hadlaya. Annaguna waxaan u aqaanaa mustaqbalka dhallinyarada. Soo sidaas ma ahan? Idinkaa mustaqbalkiiya. Yaysan odayaashu maxay yihiin? Almaadi, almaadi waa kuwii tegey ama sii socday ama sii gabalkoodu sii dhacayay. Odayaashu kuwaas weeye. Almaadi, golaha almaadi baa la yidhahdaa golahaas. Idinkuna idinkaa mustaqbalkiya.
Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka shacabka ee geedi socodka doorashooyinka si loo helo hoggaan ka turjumaya rabitaanka shacabka.
Sida taariikhda ay ugu xardhan yihiin Cabdulaahi Ciise iyo raggii SYL ee madaxweyne Aadan Cadde iyo ragga kale lahaa, siday ugu xardhan yihiin baad idinkuna ugu xardhanaan doontaan. Doorashada lixdameeyadii dhacday mar walba waxaa ka horrayn jirtay doorasho degmo. Doorashada degmadu waa ta aasaaska u ah ee buddhigga u ah geedi socodka dimuqraadiyadda. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Meesha aannu taagannahay hudheel gudihii maaha, qol yaroo laysku soo xidhana maahae, waa barxadda waasaca ah ee degmada Yaaqshiid ku taalla iyo laamigaa dheer. Dadka meesha maraya ma aha dadkii NGO-yada iyo ay soo ururin jireen xilligii dowlad la'aanta. Waa dad muwaadiniinah oo garashadooda iyo garaadkooda ku yimi Waa dad raba inay doortaan gole degaan oo laamiga u dhisa, oo iskuulaadka iyo agabka kale u dhammaystira, oo noloshooda wax ku soo kordhiya. Xilligii oday dhaqameed la sugi jiray, xilligii la odhan jiray hebelow i magcow, waa la ysla soo dhaafay.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.